Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 11aad.
Loo soo diray qabiilka kani waxay leeyihin Ilahay rasuulkiisa cilmaanu u baahanayo diine, nebiguna kama fadhiisanayn inuu diin barbaro. Dabeetana tobankii nina loo diray ee loo marka hore bay yidhaahdeen culamaanu rabnaa, ee culamanimada loogu soo dirayba weerar baa lagu soo qaaday. Markii weerar lagu soo qaaday ayuu meel sare ka koray saxaabigii la odhan jiray Caasim oo tobankiisii wata. Waxay yidhaahdeen markay arkeen inaanay hore u yaro qaban karin, aan heshiino ee isdhiiba, wax dagaala iyo waxba toona idinku samayn mayno. Caasim ibnu Thaabit nin geesiyadii waaweynaa ka mid a buu ahaa. Maalintii Uxudna raggii ugu dagaalka adkaa, nimankii dhowrka ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Cali seeftiisa ka warramayay nimanku sheegay buu ka mid ahaa. Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi, war anigu dimo gaalma gala buu yidhi, isma dhiiba gaale, ama saa inugu kala kaxeey ama waa isdilaynaa, laakiin haba yaraatee ma isdhiibayo. Waana 10 nin wuxuu wataa, iyaguna waa 200 oo nin. Waa la dagaalamay. Markaasi dagaalkii markuu dhacay waxay dileen Caasim iyo lix ka mid ah, dagaalkaas bay ku shahiidoobeen biidn illahi tacaala. Saddex nin baa soo hadhay. Saddexdii nina kale haddana waxay idhahdeen isdhiiba. Waxay dhahen waa isdhiibaynaa, ballan noo qaado. Ballan bay la galeen in ammaan la siinayo haddii ay isdhiibaan. Dabeetna way isdhiibeen. Markay isdhiibeen ba labadii hore ayay gacmaha qaasada xadhiggeeda intay kasoo fureen ayay ku xidheen. Dabeetana waxa ninkii saddexaad arkay iyagoo qaansadii raggii kale la xidhxidhayo, wuxuu yihi, kaa aa wada Cabdillahi ibnu Tariq ninkii la odhan jiray, waa qadarkii koowaad ee aad samaysaan, waa khiyaamadii labaad ee aad samaysaan. Waa diiday dabeetana inuu isdhiibo, waa dagaalamay, isna inuu raaco wuu diiday, isna way ka takhalluseen. Waxay markaa maxbuusnimo u hayaan Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina. Labadaa nin ayaa maxbuusnimo loo soo qabsaday. Labadii nin ay maxbuusnimada usoo qabsadeen bay soo qaateen. Sideeddii kale saxaabina way dileen. Labadii ay maxbuusnimada usoo qaateen waxaa maqashay Quraysh. Dabeetana Quraysh baa soo raadsatay, iyana waa la soo doonteen. Maka ayay la yimaadeen iyagoo le laba nin baanu idiin haynaa, inaga iibsadaa oo raggii waaweynaaye laydinka dilay u dila, Beder raggii laydinkaga dilay uga arguda. Labadii nin Khubayb ibnu Cadiy waxaa iibsaday reer Banu Xaaris. Alxaaris ibnu Caamir ibnu Nofal waxa uu ka mid ahaa raggii Beder lagu dilay, weliba waxaa loo tirayaa in Khubaybkani dilay. Calaa kulli xaal, Khubayb ibnu Cadiy qoladaasa waxay dhahdeen maalintii Beder abahayo ninkaasi waa dilay, annaga ayaa maxbuusnimo u iibsanay. Maxbuusnimo ayay u haysteen. Ninkii kalena Safwan ibnu Umaya, Umayata bnu Alkhalf, oo isna lagu dilay Beder, ayaa yidhi annaka kale aabbahay baan ugu dilayaa, iga iibiya. Labada reer baa laga iibiyey. Waxaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy oo maxbuusa oo muddo la hayay ayaa markii dambe waxay isku raaceen reerkii hayay in la dilo, laakiin waxaa la isku raacay in lagala baxo xaramka aan wax lagu dilin, Tanciim in lala tago halkaasi lagu soo dilo. Isagoo xidhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu gabadhii agteeda ku xidhnaabu wuxuu weydiistay muus uu kusii xiirxiirto. Dabeetna muuskii bay siisay. Muuskii waa midi. Mididii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo ay dhashay oo ayuunbaa soo cararay inuu isaga yimi. Gabadhii way naxday markaa, dee ninkan dil baa loo sii wadaa, hal wiiloo kalena isagoo muddo haysta buu u yimi. Deeta waxay tidhi ka yar kalena isna wuu birayn doonaa. Way naxday, way gariirtay. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka cabsi qabtaa inaan ilmaha yar dilo? Ma dilayo buu yidhi, kan yaree ilmaha yar ka haysta. Waxay odhan jirtay maan arag bay tidhi weli maxbuuska khayr badan kaas. Ilmihiina kamuu dilin. Intanuu maxbuuska aha waxaa kaloo arki jiray bay leedahay isagoo canab iyo iyadoo aan Makaba maalmahaasi canab oolin, midhaba aanay oolin, isagoo canab cunaya. Yani min karaamaatihi bay ka mid ahayd baa la yidhaha. Ilahi subxaana watacaala isagoo maxbuusu saan ugu xidhan ayuu arsaaqi u iman jirtay aan ahayn baa la yidhaha wixii lagu cuni jiray Maka. Way soo saareen calaa kulli xaal, waxaanay u soo saareen dabadda iyagoo raba inay dilaan.
Wuxuu ku yidhi, intaydan idilin ii ogolaada inaan laba ragcadood tukado. Waa ku ogollay baa la yidhi. Laba ragcadood wuu istaagay. Quraysh oo markaa rabta in la dilo, dumar iyo carruur iyo wixiiba soo buuqeen baa meesha wada taagan baa joogta. Dabeetana laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday, si axaadiista saxiixay tilmaamaysa, oo ninkii ugu horreeyey jideeya cinda alqatl, marka la dilayo qofku, inuu laba ragcadood oo sunnaa tukaday. Markuu dhammaystayna wuxuu ku yidhi: lawlaa an taraw anama bi jazac min almowt lazidtu. Haddaanan ka cabsi qabin, buu yidhi, inaa u aragtaan salaadan aan tukanayo baqe iyo nolosha ku dheerayso buu u tukanayaa, haddaa aanan islahayn way u arkayaan, salaad dheer baan tukan lahaa, buu yidhi. Laakiin waxaan usoo khafiifiyey, waxaan tidhi waxay moodi doonaa inaad geerida ka cabsoonayso. Kadib ayuu intuu xoogaa habaara ku yidhi: allahuma axsihim cadada waqtulhum badada iyo bidada, labadaba waa la soo ururiyey, walaa tubqi minhum axada. Intuu yidhi ayuu gabay tiriyey, gabay macruuf oo dheer, laqad ajmaca alaxzaabu xawli waalabu. Gabayga markaa waxaa ku jiray baydad ay ka mid tahay: ma ubaali xiina uqtalu muslima cala ayi shaqin kana lilahi masraci iyo cala ayi shaqin kana fi llahi madjaci, labadaba waa lasoo arooraya. Wadalika fi dati lilahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwi mumazaci. Gabay buu tirinayey uu leeyahay uma aabba yeelayo mar haddii islaamnimo anoo muslima lay dilayo, labada dhinac dhankan dhulka ugu horaysiyaa waa isugu mid uu leeyahay. Mar haddii Ilaahay dartii lay dilayo, Ilaahay hadduu doonana hilib la googooyo la kala tuuray ayuu barakeeyaa. Yani isagoo gabay tirinaya markaasi uu ku tilmaamayo inaanu geeridana ka baqaynin, danna ka lahayn, islaamnimo mar hadduu u dhimanayo. Gabayga waxaa ka mid ah: waqad khayaruuni alkufra waalmowta duunahu, waxay kala doorasiiyeen gaalnimo iyo geeri ka sokaysa, marka waxaan doortay, buu leeyahay, geerida ka sokaysa. Gabay runtii aada u fiican ayuu tiriyey saxaabiga kani. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan Abu Sufyaan baa markaa su-aal weydiiyey, uu leeyahay: ma jeceshahay maanta in Maxamed lagugu bedelo? Maxamed in lagugu bedelo ma jeclaan lahay? Yani halkan aad ku jirto in maanta Maxamed ku jiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu sheegaya, oo adiguna aad xor tahay ee Maxamedna halka lagu hayo, sidaa ma jeclaan lahay? Dabeetana wuxuu ku yidhi: in aniga halka laygu bedelo daaye, ma jeclaadeen, buu leeyahy, isagoo gurigiisii jooga in qodaxi muddo oo ana laysii daayo. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam in qodaxi muddo ayaana raalli ka ahaadeen, adnaha lagu sii daayo, isna qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa, buu leeyahy, in aniga lay dilo, isagana aanay maxay qodaxdu mudin, taas baan dooran lahaa, buu leeyahy. Markaas bay dileen, dabeetana way salbiyeen. Intay dileen ayay haddana saliibka u xidheen. Saliibku waa macatab oo kale, qofka in loo xidho, la deldelo, yani inta la dilay inaan la aasino qura in la si dadka ka dambeeya ugu yani dhimashadiisii baa lagu rabaa in dad lagu baqageliya ama caynkana saasay kaga tageen. Zayd ibnu Dathina ninkii la odhan jiray kale la socday isaga, Safwan ibnu Umaya baa isna iibsaday, isna wuxuu u dilay aabihii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waa Zayd ibnu Dathina ninkan la weydiinayey ee lalahaa ma jeceshahay in unshuduka billahi ya Zayd, atuxibu ana Muxamadan alana cindana makanak tadrab cunuqa wanta fi ahlik? Ee lahaa: wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fihi tusiibuhu shawka tu'diihi wa ana jaalisu fi ahli. Si kastaa noqotay, waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi: weligay maan arag, buu yidhi, duul nin asxaabtiisu ay u jeceshay siday Maxamed u jecel yihiin, weligay wax lamida ma arag, buu leeyay. Markan yani siday Maxamed u jecel yihiin, cid ay u jecel yihiin, nin ciidankiisu sidanay u jecel yihiin maan arag, buu leeyahay, Maxamed mooyaane. Markay qadiyadda tani dhacday kadib, waxaa la yidhahdaa Quraysh waxay isku dayday bay qisaska ama asxaab taariikh waxay soo arooriyaan, waxay yidhahdeen: war hal la raadiyo maydkii ninkii Caasimna.
Laakiin waxay dhahdaan meeshii markay tegayeen xagga Alle subxaana wa tacaala baa looga soo diray cid ilaalisa, oo dibirlax baa halkan la yidhaahdo xoonka ayaa ku soo baxay oo maydkiisii loo dhawaan waayey. Waxaa la yidhaha Cumar baa markii hore dambe odhan jiray, Ilaahay qofku yaxfad Allahu alcabda almu'min bacda wafaati kama yaxfadu fi xayaati, yani addoonka mu'minka Ilaahay waa ilaaliya geerida dabadi siduu noloshaba uu ilaalinayay. Calaa kulli xaal, qadiyadda tani iyadoo cusub oo nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa isla bisha gudaheedii ma'saadka labaad baa muslimiinta ku dhacay. Aba Camir ninka la yidhaahdo ayaa yimi, waa Abu Bara Camir ibnu Malik baa la yidhahdaa, Mulaacib alasinna ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkaas baa yimi baa la yidhi Madiina. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimuu soo bandhigay. Islaamnimadii loo soo bandhigay ma fogeynin, mau islaamin, mana fogaysanin, laakiin ra'yi kaluu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, maad cid u dirtid reer Najid iyo halkan tolkay degan yihin, maad cid diinta ugu yeedha, bal iyagana maad u dirtid reer Najid, waa tolkii. Wuxuu ku yidhi, reer Najid waanu uga cabsi qabaa. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ay jaarkayga ahaan doonaan ee reer Najid cid u dir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi oo Almundir ibnu Camar uu madax u yahay ayuu Najidna u diray. Ibnu Isxaaq 40 buu leeyahy, laakiin saxiixa saasaa ku sugan. 70 saxaabi ayuu diray oo loo diray Najid iyana inay diinta usoo sheegaan. Weliba 70 kan la diray waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahaayeen khiyaari lmuslimiina wa fudalaa'ihim wa saadaatihim wa quraa'ihim bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Saxaabada raggii ugu mooga ugu fiicfiicnaa oo quraa'da ahaa ee qur-aanka xoogga u akhrii jiray waxaa la yidhahaa raggan waxaa ka mid ahaa rag baa la yidhi maalintiina cilmigay daraasayn jireen, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Madiina intay ka baxaan baa la yidhi bay xaabo iyo intay wax soo guraan oo iibiyaan ayay haddana ahlu sufihii joogi jiray masaajidka nabiga ku sadaqadaysan jireen. Marka waxaa la yidhahaa niman cibaado iyo camal iyo sadaqo iyo wax walba u xidhxidhnaan jiray bay ahaayeen baa la yidhahaa. Raggaas buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. 70-ka reer Najid baa loo diray inay diinta soo gaadhsiiyaan oo ay uga soo warramaan. 70-kaasi saxaabi ee uu hogaaminayo Almundir ibnu Camar markii lasoo diray oo ay Najid u kaceen, waa meel 160 kilomitir meelahaasi Madiine u jirta. Iyagana waxaa qadar ku sameeyey nin la yidhaahdo Camir ibnu Tufayl. Waxaa la yidhaahdaa waxay u direen nin saxaabiya oo la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan ayaa loo diray. Caamirkan inuu la soo hadlo waraaqdii nebiga iyo qaabkii nebigu rabay in loo geeyo. Ninkii markuu u yimi uu warkiisidii u sheeg ayuu mid diro, wuxuu yidhi intuu xaggayga soo egaya xagga dambe waranka geli. Saxaabigiiyo markaasi rasuula, dhaqankuna waxaa rususha inaan la dilin, ergada inaan la dilin. Ergeygiiyo meesha hor fadhiya ayay intay xagga dambe kaga yimaadeen ay dhabarka waranka soo geliyeen. Wuu qayliyey baa la yidhi isagoo le Allahu akbar, fuztu waraba alkacba buu yidhi, fuztu waraba alkacba, Ilaahay baa weyn buu leeyahay, waan guulaystay, Rabbiga kacbadaan ku dhaartay ana guulaystay. Raggani jannay wada raadinayeen. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay dartii baan ana u dhintay, fustu waraba alkacba ayuu leeyahay ninkan waranka la geliyey. Dabeetana qabaa'il wuxuu is yidhi qoladan aa isku tolka haydeen hore kuu soo raaci mayse, qabaa'il meesha degan oo reer Banu Sulayma ayuu u yeedhay, gaar ahaan Racal iyo Dakwaan iyo Asaya niman la yidhaahdo, kooxdaasu isugu yeedhay. Dabeetana weerar bay ku qaadeen 70-kan saxaabi. Laba saxaabi baa maqnaa baa la tilmaamaa, oo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Umaya Addamri iyo hal saxaabi oo kale ayaa maqnaa baa la sheegaa, oo iyagu ku maqnaa xoolihii ay wateen bay ayay la joogeen. 68kii kaleba way dileen. 68kii saxaabe kalena halkan baa lagu dilay. Waxay arkeen iyagoo labadan saxaabe iyagoo ay dhacayaan haado ayay arkeen baa la yidhi, meeshii ay haado ku dhacayso.
Dabeetana waxay idhahdeen, war bal meesha aan ka war doonno. Saxaabigii horaa yimi, isna wuu dagaalamay, isna waa la dilay. Kii 69aadna wuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa Camar ibnu Umaya Damari, isaga waa la qabtay. Markii la qabtay isagana maxbuusnimo loo hayo, ayaa nimanka nin ka midi waryaa tahay baa la yidhi, oo wuxuu sheegtay dee ciddii u ahaa. Markay arkeen ay yidhaha waa ninkan qabiilkan iyo nin diline, mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi hooyaday baa lagu lahaa raqaba in la xoreeyo. Intuu madaxa ka jaray timaa ayuu yihi soco, adiga waa ku xoreynaya. Saxaabigaasoo qura ayaa ka soo baxay. Meel dhexuu iska soo maray. Dhexda markuu marayay ayuu isna qolo la kulmay. Labadii qolo, qoladii laba nin oo buu la kulmay. Labada nin wuxuu is yidhi waa qoladii bay ka tirsan yihin. Labadiibuu isna sii dilay. Dabeetana wuu soo dhaafay. Culamada taariikh kooxuu soo laalaayay bay sheegaan qaarkood, yani ahlu siyarka qaar ka mid ilaa 7 iyo waxbay sheegaan, 9 iyo meelaha, kolba meel ku gabanayo, kolba koox laynayo, gaada gaadeeyo, aakhirkii wuu yimid. Laakiin hadal iyo dhammaan labada ninee uu soo dilay waxay ahaayeen qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay oo xilfi wadaag ay soo wada galeen. Idan cid mucaahada laba ka mid ah oo uu moodayo inay ka mid yihiin qoladii gaaleed ayuu isna soo dilay. Marka ay qadiyadaasi timina wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi iyaga waan ka bixinayaa, magtoodii waan bixinaya. Haddaynu u fiirsano labadan qiso ee dambe, waxay sheegayaan islaamku inaanu ku faafin dhul nabada iyo wax sheegu, saxaabaduna inaanay u dhimanayn oo qura dagaal inay galaan, ee iyadoo dhulkaa khatarta la joogo oo saa laysu gumaadayo ayaa haddana loo baxayay dacwo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu lahayn oo keliya meelaha khatar baa ku jirta ama waa caynkanoo cidna u diri maayo, iyadoo waxaasoo dhibi muuqdaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkaasi diray. Wax kaloo meesha ku jirto aad arki doontaan ma meesha inooga wada muuqata dadka diinta wada iyo dacwada in ay dhici karto in la khiyaameeyo, maadaama Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la yidhaahdo ciidan noo soo diro oo diin baanu sheegayna waa kan la gowracayay, inay dhici karto waxa kale. Idan iyadoo waxaas oo dhibi taallo ayay dadkani islaamka faafinayeen, diinta sheegayeen, meella aan loogaga gabanaynin. Waranka marka la geliyana ay lahaayeen fustu waraba alkacba, isagoo waranku gelayo ayuu u arkayay inuu guulaystay. Intan kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey in uu Beder sanadkii kale dagaalkii loo ballamay, waataynu nidhi waxaa lagu ballamay sanadka soo socda Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud markii la joogay, sanadka dambe iyo inoo Beder weeyaan baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa ciidan 1500 gaaraya ayuu soo saaray oo 10 faras meelaha wata oo Caliy bn Abi Taalib uu wato, isagoo raba inuu ka hortago ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa ay kusoo ballameen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way soo baxeen ilaa 2500 oo nin isagoo wata. Laakiin Abu Sufyaan wuu ka cabsaday inuu muslimiinta mar kale la kulmo. Meel dhexe markuu marayay ayuu dabeetana dib isaga soo noqday, dagaalkaasi muu dhicin. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo gaadhsiiyey ee wararkii ay u yimaadeen sheegayey labadan kooxood ee saxaabadee laga dilay, wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilkaasi habaaro oo uu ku habaaro weliba salaada gudaheeda, sida axaadiista saxiixi kusoo aroortay. 30 maalmood ayuu salaada subax nabigu calayhi salaatu wasalaam Real iyo Dakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, waa qabaa'ilkii labada kooxood dilay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku habaarayay salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda 30 maalmood ayuu ku habaarayay. Waana qunuudkuba halkuu ka bilaabmay bay culamadu yidhahdaan. Qunuudkan la qunuudo salaada subax waxay ku timi baa la yidhaahdaa masaladaasi ah in uu habaaro qolyahaasi oo salaada gudaheeda uu ku habaaro, isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu kuwaasi laayo ama mariyo. Ilaa iyo bay saxaabadu sheegaan in qur-aan ka soo degay nimanka kan, qur-aankaasina markii dambe la nasakhay, macnihiisuna uu sheegayey baliquu cana qawmana ana laqiina rabbana faradiya cana waradiina canhu.
Markaas nusuustaasi soo degtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey habaarkii uu habaarayay qolyaha kana. Isla sanadkan waktiyada tan ama sanadkan afraad ee lagu jiro waxaa soo degay tashriicii khamriga joojinayay, khamrada sharcigii joojinayay ayaa soo degay baa la yidhahdaa, siduu Balaadari sheegayo, oo yani nusuus qur'aana oo sheegaysa inuu khamrigu mamnuuc yahay, iyadoo khamriga markii hore la cabi jiro oo masmuux ahaa, haddana qur'aan uu soo degay laleeyahay waktiga salaada ku jirtaan idinkoo sakhraansan ha cabina, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquluun la yidhi, ilaa ayaa ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan ha salaada ha tukanina. Kadibna waxaa soo degay nusuus qur'aanah oo sheegaysa inaan loo dhowaanin. Dabeetana saxaabadu way aqbaleen waanay fuliyeen. Waxaana la amray in la burburiyo xataa wehelkii lagu samayn jiray, weelashii oo dhanna waa la burburiyey. Magaalada Madiinana muddo aada u badan baa la yidhaahdaa ayaa qurmuunkii khamriga waddooyinka la qubay uu ka urayey oo uu yaalay. Waxaana lagu joojiyey aayad qur'aana oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, inama alkhamru walmaysiru walansaabu, yani aayad keliya soo degtay oo laleeyahay ka taga, dabeetana way ka tageen. Waa qadiya runtii qadaaya tarbawiya oo u baahan dadku inay daraaso badan u yeeshaan. Bini aadamka waxa wax ka celin kara waa damaa'irtiisa iyo qalbigiisa wax ku jira. Askarta iyo qaanuunka waxba ma celiya. Askarta iyo qaanuunka dee iyagun baad iska eegaysa. Maalinta aan maxkamad lagu geyn karin ama aanu askarigu ku arki karin, waxaan waad samaynaysaa dembigu doonaba ha ahaadee, laakiin waxaad rumaysan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku taalacanayo oo iimaanu qofka ka joojiyo ayuunbaa joogsada. Walidalik dunidu in badan ba isku dayda in khamriga la joojiyo. Xataa dawladahan maanta dunida xoogga u sheeganaya, Maraykanka iyo nooca kale, qawaaniin badan bay soo saareen ay khamri ku joojinayaan, laakiin may suurtagelin. Markii loo taag waayey tamardarri daraaddeed unbaa loo fasaxay. Khamriga maanta dunida looma cabo inuu yahay wax caafimaad ku jiro ama khayr ku jiro, ee waa tamardarri, waa la mamnuuci kari waaye. Wax kasta oo la mamnuucana noocan unbay aakhirka ku dambeeyaan. Idan haddii la rabo waxa xun oo dhan in la joojiyo, waa in dadka iimaankooda wax laga bedelaa oo qulubtooda wax iska bedelaa, dadka Ilaahay lagu xidhaa. Dadku marka Ilaahay ku xidhmaa waxa xun iyaga ka tegaya, qaad iyo khamri iyo sigaar iyo qurun oo dhan iyaga dhaafaya. Laakiin qaanuun la yidhaahdo waa la xidhxidhaya ama waa la qabqabanaya, inta badan dadku kuma daayaan waxaas. Isla waxaa la yidhahdaa sanawaadkan waxaa soo degay nusuustii xijaabka waajib yeelaysa ee haweenku inay xijaabka qaataanna sanadkan ayuu iyana soo degay baa lagu tilmaama. Markaynu intaa kusoo koobno waxyaabihii sanadka soo degay, waxaynu kaloo tilmaami karnaa ghaswo kooban iyana oo ah ghaswadii reer Banu Nadiir, dagaalkii lala galay reer Banu Nadiir. Dhowr sababoodba waa la sheegaa sababtii dagaalkooda keentay, laakiin haddaan iska soo koobnayana iyadoo koobanunaynu sheegno, waxa ugu weyni wuxuu yahay laba sababood baa la sheegaa. Waxaa ka mid a labadaas sababood labadii nin ee uu soo dilay ee saxaabiga kan u dambeeyey ayuu ula tegay magtoodii inay la bixiyaan, waayo heshiisyadii Madiine waxaa ka mid ahaa in waxaasi la wada bixiyo. Dabeetana magtii buu ula tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay la bixiyaan reer Banu Nadiir. Iyaguna waxay isku dayeen in fursad baa jirtay, waatan carabtii kalaba saxaabadiisii laysay ee Rajiic lagu laayay 10-ka nin ee Bi'ru Macuuna toddobaataneyada, yani 69-ka nin kusoo dhinteen. Waxay yidhahdeen inana haddaynu janis leen ka gaadhsiino, inana isaga baan ka takhallus nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isaga laftiisa ka takhallusno. Waxaa la yidhaha nebigu wuu yimi isagoo weydiisanaya in qadiyadaasi laga taageero. Dabeetana waxay yidhahdeen waa hadal fiicane soo fadhiiso. Meel baa la fadhiisiiyey. Intuu meeshii fadhiyey baa nin la diray. Waxaa la yidhi Camar ibnu Juxaash nin la yidhahdo, war kor xagga sare kor, dabeetana rixaagan weyne wax lagu daqiijiyo dusha kaga soo hayna dhaafo ha dhintee. Riwaayaadka taarikhdu say sheegayaan, Ilahay baa markaa uu soo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma Ilahay baa u ballan qaaday isaga in la ilaalinayo, inay damacsan yihiin inay waxa kan ku sameeyaan. Wuu kacay sidii wax baxay oo kaleu dabadda uga baxay, dabeetana kumuu soo noqoninba. Maca Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii la joogtay daa'ifadii soo raacday, cidna umuu sheegina, wuu yaro kacay un sidii wax dabadda u yaro baxay oo kale. Dabeetana wuu dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kumuu soo noqonin. Wuxuu ku soo noqday isagoo markaa ciidan wata.
Moxamed ibnu Salama ninkii la odhan jiray uu hogaaminayo ayuu reer Banu Nadiir u soo diray, la rabo in magaalada laga saaro. Qoladii munaafiqiintiina waa isu tagto, waxay idhaahdeen Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul ayaa dee la ahaa xilfi wadaag. Wuxuu yidhi habixina, anaa idin gargaaraya, aniga isku kay halleeya, haddii laydin saarana waa idinla baxaya, haddii aad dagaalantaanna waa idinla dagaalamaya. Waa ka Ilahay Qur-aanka ka warramaya: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansuranakum walaa yashhadu inahum lakaadibuun. Aayaadkaasi waa ninka Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Markay maqleen warkii ninkaasna way sadkeeyeen oo waxay dhahdeen ma baxayno. Nebigu wuxuu ku yidhi iga guura, magaalada ka taga. Dabeetana ninkan baa war u diro yidhi waa dagaalamaysaane ha isdhiibin oo ha ka guurina magaalada, anaa idinla celinaya waxay. Markaasay idhahdeen waa ma baxayno, waa dagaalamayna. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan keenay, dabeetana wuxuu ka qabtay square ayaa muddo laga hayay. Markii uu arkay inay isdhiibayaanna, Cabdillaahi ibnu Ubay baa haddana soo cararo, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ee nimanka kani waa nimankii caynkane, saan waxii tare caynkane, halay sii daayo. Wuu ku celceliyey, ku celceliyey, nebiguna waa diiday, waa diiday. Akhiiran markuu sii dayn waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska sii daayay. Nimanka kan waxaa lagula heshiiyey akhiiran in ay ka guuraan magaalada oo ay ka baxaan. Waana nimankay kusoo degtay suuradan Qur'aan ah ee suurat Alxashr. Ibnu Cabaasna uu odhan jirayba waa suuratu Nadiir buu ku tilmaami jiray, waa qoladay kusoo degtay. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Huwa aladi akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr ma danantum an yakhrujuu wadanuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fi quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniin faactabiruu ya uli labsaar. Ilaa iyo aayaadka tirada badan le suuradda ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan iyo dagaalkooda ku tilmaamayo in Alle uu bixiyey. Waxaana ay moodayeen ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, haddaad u fiirsato qisadooda iyo Yuhuudda maanta joogta aad bay isugu dhadhowday. Waayo aayaadkan Qur'aana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya maa danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi. Nimankan xooggooda iyo cuddadooda iyo waxooda idinku waxaa u malaynayseen baa Ilahay yidhi inaanay baxaynin. Iyaguna maxay u malaynayeen? Wadanuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah baa Ilahay yidhi. Iyaguna waxay islahaayeen xusuuntiina kan ama qalcadihiina kan iyo waxa kani Ilahay waa idinka celinaysa. Laba ra'yaa meesha yaal baa Ilahay leeyahy. Ra'yi waa ka muslimiinta badaneed ama dad badan ay rumaysnaayeen, ra'yina waa ka iyagu rumaysnaayeen. Qolada Yuhuudeed waxay rumaysnaayeen qalcado iyo dhufaysyo iyo ciidamo iyo wax ku filan inay haystaan oo inaan cidi bixin karin ayay rumaysnaayeen. Qolada muslimiintiina waxay rumaysnaayeen maxay? Inaan la bixin karin. Labada kooxoodba markaa waxay isku raacsan yihiin inaan la bixin karin. Ma danantum an yakhrujuu ba Ilahay wadanuu anahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah, laakin Ilahay wuxuu leeyay faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay iyagu filayninba. Dagaalku marka maadiyaadka la xisaabinayo, kaarayaashii hubka la haysto, iyaga xoog badnaa muuqaalka baa la leeyahy. Laakin Ilahay wuxuu leeyahay faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucb. Ilahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay filayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qalbiyadooda baqa Alla geliyey baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Idan duulka Alla jebinayo isagaa yaqaana si uu jebiyo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala cid markuu jebinayo si fudud bay u jabaan. Kooxda tanna waa la saaray Yuhuud magaalada Madiina oo iyagu ilaa hadda ogol inay ilaaliyaan heshiisyadii ay la galeen reer Banu Qurayda la yidhaahdo. Intii kalena waa laga saaray magaalada Madiina. Waxaanay u ekaatay markii uu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadaasi waxoogaaga ah ee qabaa'ilkii yarraa lagu saarsaaray in la jebiyey fikraddii koowaad ee ahayd in Madiina dib loogu duulo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wali kamu harin ee ciidamada badan oo kale ayuu haddana diyaariyey, oo ghazwatu Bani Lmustaliq iyo ghazawaad kale ayuu nabigu diyaarinaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkaas baynu ku joojinayna, wallahu aclam. Qurayda la yidhaahdo. Intii kalena waa laga saaray magaalada Madiina. Waxaanay u ekaatay markii uu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadaasi waxoogaaga ah ee qabaa'ilkii yarraa lagu saarsaaray in la jebiyey fikraddii koowaad ee ahayd in Madiina dib loogu duulo.
Waxaanay u ekaatay markii uu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadaasi waxoogaaga ah ee qabaa'ilkii yarraa lagu saarsaaray in la jebiyey fikraddii koowaad ee ahayd in Madiine dib loogu duulo.
Ama ghaswat lmuraysiic, dagaalkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday nimanka la ydhaha reer Banulmustaliq. Kutubta qaarkoodna ay yidhahdaan ghaswadii reer ghaswat lmuraysiic. Muraysiic waa ceelkay ka cabi jireen ama waa meeshay degaanka ulahaayeen. Mustaliquna waa Banilmustaliqna waa qabiilka. Banilmustaliq waa qabiil ka tirsan Khusaaca oo Usdiyiinta Yamaanida ah. Waxay degi jireen Qudayd iyo Cusfaan inta udhaxaysa. Waxaa la dhahdaa waa Maka iyo Madiine jidka udhexeeya ayay degi jireen. Meel Maka ilaa 120 kilomitr u jirta ayay Qudaydu ku taallaa, Cusfaantuna ilaa 80 kilomitr. Macnaheedu waxa weya marka 40 kilomitr oo intaasiya ayuu reerkani degi jiray. Iyadoo Khusaaca qabiilkan weyn ay ka tirsan yihiin dhammaantood ba ay marka hore ahaayeen dad dega Maka iyo Madiine dhexdooda. Waxaanay ahaan jireen filjaahiliya Khusaacada kale niman xidhiidh wadaag lale Quraysh, gaar ahaan reerkuu nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay inta badan ahaan jireen dad musaalimiin la ah muslimiinta oo aan wax dhibaato iyo dagaali ka dhaxaynin. Rubama markan dambe waxyaabuhu ka sii dhexeen waayeen ay ka tirsanaydba. Qabiil ahaan waxay wadaagi jireen Aws iyo Khasraj, oo Aws iyo Khasraj waxay isugu yimaadaan odayga la yidhahdo Camar ibnu Caamir oo ah awowga labaad ee Aws iyo Khasraj. Banilmustaliqna waa awowgooda afraad. Yani qoladaasay markaa qabiil ahaan ayay wadaagi jireen. Waxaana jira runtii taxaalufaat iyaga iyo ka dhexeeyay baynu odhan karnaa Quraysh, maadaama jidkan ay mari jireen. Waxa kaloo qoladan ay caan ku ahayd waa reerkii uu dhexdooda ku yaalay sanamka la yidhahdo Mana wa Manata thalithata lukhra, ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo. Sanamkaasi meesha ku yaallo ayay deganaayeen, inta badanna Makay u dhawaayeen degaan ahaan. Maadaama sanamkanna meesha ku yaallo, Qurayshna xidhiidho wanaagsan iyo waxaana ay la lahaayeen, islaamka faafistiisa kuma badnayn waagaa hore nimankaasi reer Banulmustaliq la yidhaahdo. Laakiin mawqifkii ugu horeeya colaadeed ee qabiilkan iyo islaamka dhex mara wuxuu yimi dagaalkii Uxud ayay ka mid ahaayeen dadkii axaabishta ahaa ee soo raacay Quraysh oo dagaalkaasi kasoo qayb galay bay ahaayeen. Waataynu nina dagaalkaasi waxyaabuhu sababay raadadku ka tegay waxaa ka mid ahaa acraabtii ama nimankii qabaa'ilkii reer miyiga ahaa oo waxoogaa hunguri ka galay in Madiine iyo timirteeda la weerari karo ama muslimiinta lasoo weerari karo. Marka waxaa la dhahaa qabiilkan sida qabaa'ilka kaleba waxoogaa hunguri uga galgalay, waxay isku dayeen iyaguna inay weerar soo qaadaan. Marka war baa nabiga soo gaadhay baa la dhahaa calayhi salaatu wasalaam in ninkii la odhan jiray Alxaaris ibnu Abi Daraar uu waxoogaa ciidana iyo hub iyo wax isku ururiyey, qabaa'ilka u dhadhowiye waxaasoo dhan uu soo ururiyey oo uu rabo duulimaad inuu sameeyo. Dabeetana waxay culamaai taariikh sheegaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray nin cayna ama nin basaasa oo usoo indhaindheeya, oo saxaabigii la odhan jiray Burayda ibn Alxusayb Alaslami ayaa lasoo diray baa la dhahaa, bal nimanka iyo axwaashooda inuu soo eegeego. Waanu u yimi, dabeetana waxaanu soo ogaaday inay ku tala jiraan inay Madiine u soo weerar tagaan. Si kasta haatee nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa bishii Shacbaan sanadkii shanaad ee hijiriyada laba habeen markay ka tagtay Shacbaan, yani Shacbaan oo laba jirta, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo bilaabay weerarkan oo xagga kan usoo kacay. Waa sida raajixa uu sheekhu sheegaya. Yani culamadu waa isku yara khilaafsan yihiin sanadkay dhacday, sanadkii shanaad bay dhacday mise sanadkii lixaad bay dhacday. Wallahu aclam. Waxaa raajixaad moodaa inay sanadkii shanaad dhacday, weliba inay dhacday ghaswatu Khandaq horteed. Sababtuna waxa weeyaan ghaswatu Khandaq waxaynu leenahay horteed, dadka ghaswadatan iyo muranadii ka dhashay ka qayb galay waxaynu ka arki doonaa inuu ka mid yahay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaadna waxaa macruuf oo laisku wada waafaqtay reer Banu Qurayda markii uu xukumay kadib inuu shahiiday amase geeriyooday.
Marka haddii la yidhahdo ghaswada tani waktigaasay kasii dambaysa, axaadiista Bukhaari iyo sheegaya Sacd ibnu Mucaad iyo murankan inuu ku jiray, waxaad moodaa inay iska hor imanayso. Sida awgeed waxaa la qaataa Muusa bnu Cuqba sida uu ka soo warinaya Azuhri, Imaamu Zuhri iyo Curwa, oo ah inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada, yani ghaswadan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada. Waxaa kaloo soo arooray xadadkani siduu u dhacay. Bukhaari iyo Muslim waxa ay ku tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkan weeraray wahum gaaruun, iyagoo iyana weerar soo waday. Waxaa kaloo riwaayaadka axaadiista saxiixeynka ka cad, gaar ahaan Bukhaari, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan soo weeraray iyadoo aan wax iclaama la ogeysin. Walidalika culamadu waxay u daliishadaan gaaladu haddii kooxdani ay yihiin koox awalba islaamku uu soo gaadhay inaanay u baahnayn iclaan labaad in loo sheego. Yani islaamku marka hore dadka duulimaadka kuma horeysiya, waxaa la horeysiya maxay? Iclaamka iyo islaamka sharxiisa iyo gaarsiintiisa. Marka qolada kan hore uu soo gaadhay baa la yidhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan markuu soo weeraray, kooxdani markii iyagoo aan filaynin buu kasoo duldhacay uun. Dabeetana waxaa la yidhahdaa carabtii kale iyo wixii soo ororiyey wixii oo dhami way kala yaaceen. Riwaayaadka qaar baa odhanaya dagaal baa dhacay, laakiin waxay culimadu rajaxaan inaan meeshan dagaal ka dhicin oo nimankii reer Balmustaliq ahaa inay kala yaaceen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii inay qabsadeen xoolihii iyo wixii ay meesha ugu yimaadeen, yani dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihii wixii la qabsaday oo dhan ayaa lasoo qabsaday iyadoo aan wax dagaali dhicin. Taasi waxay sheegaysaa markaasi in dadkoodii dagaalyahanka ay ka baxsadeen meesha. Xoolo badan bay sheegaan culamada taariikhda soo arorisa oo meesha tan lagu qabsaday. Masalan inkastoo riwaayaadka aroorinayaan ay saasi xoog badbadnayn, waxay sheegayaan haddana ilaa iyo 2000 oo neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiya xoolo gaadhaya iyo 200 oo reer wax gaadhaya in la qabsaday. Ninkii meeshan madaxda ka ahaa iyo kolley kuma jiraan dadka lasoo qabtay, laakiin waxaa ku jira dadka lasoo qabtay haweentii uu dhalay ama inantuu dhalay ee Juwayriya la odhan jiray ayaa ka mid ahayd dadkii maxbuusnimada loosoo qabsaday. Madiine ayuu nabigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam, isaga oo bishii Ramadaan ay soo gashay markuu muddo bil ah ka maqnaa baa la yidhaahdaa, ama laba habeen meelahaasa ka dhiman baa la yidhahdaa, bil meelahaasi ayuu ka maqnaa. Waqcada tani waxay u dhacday markaa si fudud oo ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guulaystay, aan wax dhib oo dagaali la kulmin, qabiilkaasina inay kala yaaceen, qabiilkana in xoolo badan iyo dumar iyo caruurtiiba laga soo qaaday oo laga soo wada qabsaday, wax mashaakil oo kalena markaasi dadka muslimiinta inaanay soo gaadhin. Waxay dhacdanadani abuurtay waxyaabo badan oo raadada bay samaysay. Ka taariikh ghazwa marka la daraasaynayo ma badna, waa inahaas bay iskaga koobantay. Muddo bil ku dhawaadana inuu nabigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam, ceelkaasi Muraysiic la yidhahdana inuu tegey, xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii joogayna in lasoo qabsaday, gaalada wixii kala yaaci karayeyna inay carareen. Laakiin qadiyadda tani waxaa la yidhahdaa waxay kaloo wadatay laba qiso oo aada u caana ayaa waktiga kan dhacay. Labadan qiso waxay ka warramayaan dowrkay munaafiqiintu ku lahaayeen. Labadan qiso, qisada koowaad waa qisada Cabdillaahi bni Ubay bnu Saluul ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba. Qiso waa qisada suurat lmunaafiquun kusoo degtay. Arrinta kalena waa arrinta aayaad ka mida suuratu Nuur, xaadisat lifk, dhacdadii been abuurka, waa xaadisada ay kusoo degtay. Haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno, ka koowaad waa la tilmaamaa ceelkii biyaa laga cabayay. Nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiintan la isugu dari lahaa. Ceelkii biyaha laga cabayey ayaa muslimiintu u arooreen markay qaswadu dhamaatay kadib. Waxaa la yidhaahdaa nin shaqaalo oo Cumar la socday oo Jahjah Alghifaari la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan oo Sinaan ibnu Wabar Aljuhani la yidhaahdo Oo laba nin oo iska shaqaala oo aan saa u xoog badnayn ayaa ku kulmay ceelkii. Dabeetana biyihii unbaa laysku qabqabtay, nimankaasi afkaa ka yaro xumaaday, waa qayliyeen. Kii jahaniya baa qayliye, wuxuu yihi: "Yaa macshar alansaar," tolla ayaa ansaaray baa mid yidhi. Kii kalena wuxuu yihi: "Yaa macshar almuhaajiriin," muhaajiriinta ayuu ku qayliyey isaguna jahjahna. Waxaa la yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weedhatan maqlay aad buu u qariibsaday, isagoo le: "Bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum," war ma dacwadii, ma warkii jaahiliyada ayaa soo celiseen anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inaha muntina, waar dhaafa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan waa wax uraya, waa bakti uraya ka taga. Wallahi ya reer hebela inaad tidhahda buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, waa bakti uraya ee dhaafa waxa kan. Weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'iidaystaan qadiyadda tan oo ay dadka muslimiinta isku diraan. Dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiya la fadhiya. Waxaa meesha fadhiyay baa la yidhaha wiil yaroo muslimiinta ka mid ah, Zayd ibnu Arqam, wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey. Cabdillaahi weedhi markuu maqlay wuxuu yidhi baa la yidhaha: "Waqad facaluuha," ma saasay yeeleen markii loo sheegay? Ma muhaajiriin baa saa yeelaysa? Markaasuu weedho badan oo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa, nimankaa waynu soo dhaweynay oo caynkan baynu u samaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudinay oo maanta intay kibreen bay atlaaya innaga ina leeyihin. Nimanka taariikhda qore qaar ka midi weedho ka xunxun baabay ka soo wariyaano, waxay yidhahdaan wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaynu taaganay halkii ninkii hore ka yidhi: samin kalbak yaakulak, naaxi eygaagu ha ku cunee." Yani saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ka dhigaya dad sidii eyda inta la naaxiyey dabeetana iyaga cunay. Waa dhaartay baa la yidhi oo wuxuu yidhi: waxaasoo dhan idinkaa inoo geystay buu leeyahay, laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfadu. War waxba ha quudinay nimankan, haddaa marka horeba juuqda ka jari lahaydeen xoolihiini ay cuneen baa saa laydinku kibreeye. Waxba ha siinina, haddaydan waxba siinin waxanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi baa layidhi. Dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi: haddaynu dib ugu noqono siaani sidee lagu wada nagaadaba maahe, lain rajacna ila almadiina layakhrujana lacazu minha ladal, magaaladii Madiina haddaynu ku noqono saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiintaa ka soo saare, innagaaba maanta magaaladeeni laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa buu leeyay. Warkaas buu isku buufiyey isagoo raba inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda, oo nacraadkii jaahiliga ahaa ama wixii hore qabaa'ilka iyo qudhunqadhaadhkii inuu dib usoo nooleeyo, oo u sheegaya markaa ansaartan la fadhida leh waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo waxaasoo dhan isu geystay, inta wixiini cunsiiseen oo dejiseen oo soo dhaweyseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan. Laakiin majliskan uu waxaan ka akrinayo waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo. Wiilkii yaraa wuu kacay, dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yihi: maanta Cabdilaahi waxaas buu ku hadlaya, waxaas buu sheeg sheegay. Riwaayadka qaarna waxay leeyihin Cumar buu u sheegay. Adeerkii hadduu sheegana waa Sacd ibnu Mucaad baan rajaynaya inuu yihi. Calaa kulli xaal weedhi ayaa markaasi nabiga loo keenay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdillaahi ibnu Ubay ahaa oo majlis halkeedu waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayo fadhiyay wiilkan yare Zayd ibn Alarqam la yidhaahdo ayaa warkaana ka soo gudbiye oo soo sheegay. Majliskii nabiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ansaartii iyo dadkii waaweynaaye fadhiyey way yaro qariibsadeen. Waxaa la yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray. Markuu cid u diray Cabdilaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii, waliyo bilo ka maray inaanu waxba odhanin. Ma anagaa nabiga wax ka sheegnaa, waa beentood, waxba kama jiraan. Dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi: dee ninka weyne kuu sheegi maayo, been sheegi maayo, ninka weyne been sheegi maayo. Malagaa warku markii uu yimi ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bn Khadaab oo la fadhiya wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo mar far Cabaad ibnu Bishr hadila kane.
Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad u malaynaysaa dadku hadday ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisu laaya hadday dadku ku sheekaystaan? Wuu diiday markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam in uu dilo. Saxaabigii yaraa Zayd ibnu Arqamna dee nin weyn oo odayo iyo waxoogaagii la fadhiyo intan markay isu nacamlaseen layidhi waxba muu sheegin, wiilkii yaraa sidii wax la beeniyo kale ayuu noqday oo warkiisii aan waxaan jirin. Wuxuu leeyahay markaasaa anigana Zayd ibnu Arqam baa xadiiska warinaya, wuxuu leeyahay ham iyo muruga ay fuulay oo markii la rumaysan waaye dee ninkan iyo wixiisiina la rumaystay, anigana weligiiba si aanan u murugoon ayaan u murugooday oo waan iska tego gurigaan iska fadhiistay buu yidhi. Adeerkayna wuxuu igu yidhi wiil, ma aragta ilaa an kadabaka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waa maqatay. Wiil yar yari wax kale uma socon, wuxuu baa doonaysa inuu nebigu ku beeniyo kuwa cadhoodo soo maaha, waxaasoo dhaqan xumaa yani odaygana anigii sii canaantay buu yidhi. Oo mar haddii uu caynka nebigii yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ninkan ina ka dhaartay, anna canaan baa laygu sii daray buu leeyay. Kadib baa Ilaahay qur-aan soo dejiyey oo wiilka yar Alla ku taageerayo subxaana wa tacaala, oo la tilmaamayo in wiilka yari run sheegayo, ninkanina wuxuu waday inay beenahay. Waa ka aayaadka qur-aan soo degeen suurat almunaafiquun, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah, ilaa iyo aayaadka tirada badan leh ee ninkan iyo qisadiis ka warramaya. Ilahay leeyahy nimankaa munaafiqiintii markay ku yimaadaan waxay ku dhaaranayaan oo leeyihiin Ilaahay rasuulkiisii inaad tay baanu markhaati kana kacnay. Ilaahayna waa ka markhaati inaad Ilahay rasuulkiisii tay. Waxaa kaloo Alla markhaati ka yahay inay beenaalayaal yihiin ba Alla leeyahy subxaana watacaala. Dabeetana nifaaqa iyo wuxuu sababo iyo wax oo dhan ba aayaadkaasi Ilahay kaga warramaya, ilaa iyo lasoo gaadsiiya aayaadka hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilahi khazaa'in asamaawaati walard, ilaa Alla ka tilmaamaya subxaana watacaala. Ilahay leeya waa kuwa yidhi laa tunfiquu cala man cindi rasuuli illah, Ilahay rasuulkiisa kuwa la jooga ha nafaqaynina oo waxba ha siinina waa kuwa yidhi. Ilaahayna miyaanay ogeyn in Alla leeyahy subxaana watacaala khazaa'in asamaawaati walard inay Ilahay gacantiisa ku jiraan. Waa ka Alla sii tilmaamaya inay yidhaahdeen layukhrijana alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuulih. Wuxuu war sheegay oo dhan samadaa laga keenay, Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Waa ka Alla tilmaamaya nimanka kale inay iyagu colka rasmiga iyina iyaga la iska hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah, waa ka Alla ku tilmaamaya. Waa ka Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala waa weynidooda iyo warxumadoodu inay iskhilaafsan tahay. Kaanahum khushubun musanada, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, yani muuqaal weynidooda iyo caynka yihiin iyo warxumidooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya. Idan qur'aan baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala uu kaga warramayo nimanka munaafiqiinta iyo meeshay taagan yihiin. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkii yaraa u yeeray oo leh ina Allaha qad sadaqaka ya Zayd, wiilkii yaraa Zaydow, Ilaahay baa adiga kuu rumeeyo sheegay waxaad sheegaysaa inay run tahay. Dhacdadani markay sida tan u dhacday, qadiyadii laysku hayeyna uu nabigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, maa baalu dacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum uu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, oo uu tilmaamay in laga tago waxa kale inay bakti tahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay qadiyadda tan inuu xallilo. Qadiyadan mar hadday cadda inuu ninkani yidhi, Cumar wuxuu damcay in lagu xallilo dili, waxaan munaafiqe waxa kan ku hadhadlaya. Berigii horena de wixii uu sameeyey waa la wada garanaya, berigii horena wuxuu sameeyey waa dee dagaalkii horeynu ka soo baxnay Uxudna waa ninkii jebiyey ciidankii ee la baxay 300 nin dib ugala noqday. Dabeetana Cumar markaas buu leey Ilaahay rasuulkiisiiyo kan dil oo hebel u dir ha dile eh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayeen inuu yidhi dacni adrib cunuqa, igu sii daa Ilah kanaan madaxa ka Ilaahay rasuulkiisiiyo kanaan madaxa ka jaray igu sii daa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iska dah, maxaad u malaynaysaa hadday dadku ku sheekaystaan berrito Nebi Maxamed ciddiisuu laaya? Yani maadaama islaamku uu soo korayey oo mujtamac yar ay ahaayeen, maadaama ay u baahnaayeen in islaamka iyo samaaxadiisa iyo wanaagiisu inay dadka gaadho qabaa'ilka kaleo diinta lagu soo hirto lasoo dhawaysto, wuxuu nabigu diidanaa dacaayaadka laga faafinayo islaamka oo in dacaayad ay ka baxdo odhanaysa wuu xujoobay buu Maxamed yidhaahda ayo asxaabtiisoo laaya, dacaayada inay ka faafto buu nabigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu ku yidhi maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo Maxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa? Qadiyadata nabigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xalilay. Kow, Wuxuu faray in ciidanka la raro wakti aanay guuri jirin ayuu nabigu rabay calayhi salaatu wasalaam. Hala guuro buu yidhi. Goor duhurnimadii baa lasoo dhaqaajiyey baa layidhi. Maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayey. Maalintii dambe gelinkii hore oo dhanna waa lagu waday. Goor barqa ah iyadoo aan nafsuba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin ka mida iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey, si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiisa oo dhan mujtamacu uga baxo, loo daalo oo akhbaartaasi ay u lunto. Dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meelu dhinaca dhigin buu daydayday, ila habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay. Dabeetana waa la wada daaqay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadayaadkoodana ay wadeen may joojinin ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa yani aayaadka meesha ku jira waxaa ka mid a wiil uu dhalay Cabdillaahi ibnu Ubayi, inan buu lahaa isagana Cabdillaahi la yidhahdo, Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubayi ibnu Salul la oran jiray. Laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa, wiil Alla iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisiiyo, intaad cid kale u diri lahayd ay dili lahayd, anigu aan dilo hayna dhaafee, odayga kan aniga gacantayda ha ku baxo, maadaama uu ilah iyo rasuulkiisii looga taagi laayay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska dah oo u samafal aabaha, iska daa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u samafal ayuu faray. Laa walaakin bir abaaka wa axsin suxbata, waxba ha dilin ee aabbaha u samafal oo wanaag u samee buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabihii u samafalaya, waxaa la yidhahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina. Waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man ilacaz wa man ilzaliil inuu muuqdo, ilahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiina dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaalada Madiine ka talinaya. Cala kulli xaal waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo, waa inan iyo aabihii labada halkan kala jooga, oo midna uu nabiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kan munaafiqnimuun buu islaamka la dhex joogaayo, waa kuu Usayd ibnu Xudayr uu tilmaamayey, ilaahay rasuulkiisiiyo buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuud magaalada soo gashay isagoo Turkiya ay madaxnimo u sallaxeen oo taajkaba la rabo in la saaro ayaad magaalada Madiina soo gasho. Markaa wuxuu u haystaa nimaad kursi ka qaaday inuu yahay, ilaahay rasuulkiisiiyo isaga sabir buu lahaa, iska sii dah. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadii wuu xalilay, ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey nimanka munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo. Laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaanuun oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen oo ah islaamku waxa koowaad uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranaya. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan, iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla waktigan lasoo guurayay dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor lasoo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Waktigii ciidanka muslimiintii ay guurayeen in yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaaran safarada jihaadka, dabeetna sii nasiibkeedu usoo baxaabaa la safri jirtay oo jihaadka kala qayb geli jirtay. Doorkan qaswatu Bani Lmustaliq Caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxa uu damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay waktigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabadda u baxay, xaajaan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana, waxaan waayay bay leedahay caqdi, maxaa la dhahaa, waxaan lagu xidhaa silsilad ama kuul waxay xidhnayd oo ammaano ku ahayd oo walaasheed lahayd ayaan waayay bay tiri. Dabeetana waxay tiri intaan dadku xidhxidhanayo Dib u noqo oo bal meelihii aad soo marmartay soo eego, kuushaada inaad soo hesho. Dib baan u noqday bay leedahay. Intii ay kuushii ku maqnayd ayay waxay soo gaadhay safarka in neefkii geela ay fuushanayd in la rabo. Carabta waxaa caado ahaan jirtay hawdaj bah la yidhaahdo oo guri yar ah ayay gabadhu gelaysaa, dabeetana hawdajkaba inta la qaadaabaa dusha laga saaraa, awrka saasaa loo rabaa. Waa qol yaroo samaysan oo dabada gabadhu markay ku xarooto inta hareeraha la qabto ayuunbaa dusha laga saaraa. Waxay leedahay intii anigu aan ku maqnaa bahalkii ayaa hawdajkeedii yaraa loo yimiyo, nin qura iyo meelaha hadduu qaadaan ama laba waa la dareemi lahaye, koox saxaaba unba hareeraha kala qabatay inoo awrkunbaa dusha laga saaray. Midna waa jirto oo Caaisha inan yarna way ahayd. Waxaanay leedahay intii aan hilibku ifoolin bay ahayd, yani inan yar bay ahayd oo sanadkii shanaad haddaynu nidhaahno ee hijriyada, sanadkii tobnaadna meelahaas nebigu ka dhintay iyadoo 18 jir, yani markaa 13 jir meelahaasabay daadeedu ahayd, inan aada u yar bay ahayd. Isla markaana Carabta caadadoodii hore waxay ahaan jirtay in dumarka la dhuubo oo dhexda ay bahalya ku geejistaan, oo xataa maalin oo dhan dumarku musqulba may qaban jirin, habeenkii baabay dabadda u yara bixi jireen, maroo kasta noqon jireen. Waxaad ka dareemaysaa markaa sida aanay cunno badan dumarku u isticmaali jirin ama ay u fududaayeen. Bahalkii yaraa cidina ma dareemin bay tiriye, intay dacallada la qabtay oo dhowr nin isugu tagtay ayuunbaa awrka dusha laga saaray, dabeetana waa lagu xidhay, intaa caynkiiyo baydaba loo jiiday unba la dhaqaajiyey. Safar baa markaasi loo xidxidhay. Waxaan meeshii imi bay leedahay Caaisha, anigoo soconaya ayaa meeshii imi, mise qofba ma joogo, ciidanka gebigiisiiba wuu guuray. Waxaana sidhi bay tiri markaasi dee kolley marka meelaha heer dhexe la maraya lagu tegi doonaa, waa saqadhaadiyo waxba marka la waayo marin baa lagu dareemiyey, ha tegine halka ku siiso. Meeshii baan iska fadhiista bay tiri. Cabaar markaan fadhiyeyna way lulooto, hurdadun baaba iga badato, dhinac baan u dhacay bay lahay, way iska seexatay, inan yar bay ahayd. Waxaa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay, waxaa jiray saxaabi la yidhahdo Safwan ibn Mucatal. Safwan nin saxaabi oo khayr badan buu ahaa. Waxaana Safwan uu caan ku ahaa, Safwan ibn Almucatal Asulami, nin aada u hurdo badan buu ahaan jiray, yani hidda ahaan reerkoodaa ku dhashayba. Waayo waxaynu ka garanayna xadiidkii kale saxiixa waa kii sheegayey Safwan waxaa la yidhi beri bay haweentiisu kasoo ashtakooto, waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninkan Safwan la yidhaahdaa saddex arrin buu saddex daba leeyahy ayay kaga ashtakootay. Salaada subax ma kacbay tiri, cadceedoo soo baxda mooyaane. Waxay kaloo sheegtay soonta sunnaha ana kama soomi kara, wayga jebiyaabay tiri. Waxay kaloo sheegatay markaasi qur-aankana suurada qaar baa haddaan akriyo wuu dilaabay tiri. Waa markii islaamnimadu waa iska oo ninkani dhawaan buu soo islaamay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Safwaan baa loo yeedho fadhiyo, war bal waran baa layidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, tan salaada ay kuu sheegayso reer hebel baa ka dhasho, reerkayagaba cadceed kuleylkeedoo kiciyo mooyaane mid reer hebel oo kacaba hore looma arag. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad toosto tuko, markaad indhaa kala qaadee toosto tuko buu ku yidhi. Yani waa reer ku caanbaxay bay ahaan jireen hundaweynidatan, markaad indhaa kala qaado tuko ku yidhi. Markaasuu wuxuu kaloo yidhi gabadhan maxaad soo, Ilaahay rasuulkiisi oo nin dhalinyaro hadda guursaday baan ahay, ma safri karayo, iyana soonsoonun bay igu wadaa una aan ahayn tii waajibka ahayd. Ma xadiidka kaluu nabigu sheegay markaasi yaa gabadhi ma soomi karto soon tatawuca biduuni idni zawjiha, ninkeedu haddaan u ogola. Kii saddexaad baa la yidhi maxaad markay suuradahan ku tukato u dishaa? Wuxuu ilahi rasuulkiiyo qur-aan badan ma qaybsaniye, iyadaa taqaane, anugu labadii aan aqaanu bay rabtaa inay igaga tukato. Muslimka oo dhame hadduu ku tukado buu yihi waa ku filan tahay, ha ku dilina u tahay muslimka oo dhame hadduu ku wada tukado. Waxaan xadiiska uga jeedaa waa yani islaamnimadoodii horay tilmaamaysaa. Safwan ibn Almucatal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka wuu ka dambayn jiray, waxaanu soo eegi jiray baa la yidhaahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen, bal wax lagaga guuray iyo waxa jiray iyo ragga nooca u qaybsan ayuu ahaan jiray baa la yidhahdaa. Caaisha waxay leedahay meeshii anigoo iska jiifa ayuunbaan dushayda waxaan ka maqlay qof leh inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay leedahay Caaisha wuxuu i yaqaanay intaan xijaabku soo.
Walaalayaal.
Darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.